Lacag aniga ninkeyga aan meel wada dhiganay, mustaqbalka ilmaheena, gurigeena, nolosheena aan ugu talagalnay oo si wada jir aan u aruursanay baa maanta isku haysana inaan ku kala tagno, amaba siduu rabaan u sameeyo, amaba aan ku kala tagno. Talo waatii Ilaahay, waxaan idinka rabaa talo. Okay, koobkaashaa soo qaado, videoga dhameyso. Sidoo kale haddaa channelkan miskiinka ah subscribe uu ku ahayn, subscribe isoo dhig, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo, like fara badan ii saar si aan 100,000na u gaaro. Ayno dad badan isoo qoran, "Nasriin, codkaaga ma la maqlo." Saas tahay maka niijabo, YouTube-ka waa soo geliyaa, sababtoo ah asxaabta igu xiran waxbay iisoo gudbinayaan, waxayna ii sheegayaan dadka qaarkoodna inay imaqlaan, dadka qaarkoodna imaqlin. Codkanan dhankeyga ma ahan, waa system cusub oo YouTube kusoo kordhay. Codka waa in aad dhankaada aad ka furataa, soo codka furo. Sidoo kale like fara badan ii saar. 100,000 waxyaana iga dhiman, 100 gaarsiiya mase 100,000 buu qalmi, 100,000 wax yaniis, 20,000 miya waxsaasaa nooga dhiman. Okay, 100,000 igu tuura. Soo dhawaada. Sheekada idiin bilaabo. Ana kulli wixii tale waa siiyey, aynu dad badan isku tala aan ahayn inay commentiga soo geli doonaan. Familigan waa family, maasha Allah tabaaraka Allah, Yurubtan meel kamid ay ku nool yihiin. Sidoo kale dhaqan, maasha Allah, oolaad isku haayo. Ilmaha tiradooda sheegna liigu dhahay, ani amaraa video soo duuba ilmaha tiradooda masha Allah. Family dhaqan, maasha Allah tabaaraka Allah. Lacag bay wada aruursadeen ilmahooda iyo noloshooda, yacni inay wax ugu qabsadaan mustaqbalka ilmahooda ba ugu talagaleen labadan waalid. Lacagtii baa laisku haystaa, qaabkee laiskugu haystaa? Lacagta hadda waqti xadarkan hooyada gacanta ku hayso, laakiin marka hore asaga gacanta ku hayay. Sababo fara badan ay uga soo wareejisayaana jiro, sababtaas oo ah inuu lacaga fara badan ka dirdiray dhacdo uu dhahay Soomaaliya u diray lacaga fara badan oo maqan. Markaa weydiinay, duruuf family ila soo wadaagay, lacagahan ay badan yihiin. Okay, marka la dhahayo naag xoolaheeda shaydaan ka qayliyay, markaano kale waaye. Gabadhan waxay tiri ereygii uu ii sheegay oo lacagta uu ku diray ana duruuf familiya timid oo lacagta aan ku diray ma dhihino. Waxay tiri way iga dhaadhici weyse, sababta waxay tiri duruuftan uu sheegay ani ma maqlin. Family markastaa wada hadalnaa, waa iska warqabnaa, waxa adi kaliya lagu soo sheegay oo ani aan ogeyn maxaa waaye? Waxay tiri maalmaha kamid aniga walaashiis ama familiga la hadlayo oo markastana hooyadiis iyo walaashiis oo meel kala joogto, laba meel kala joogo, guriga ku sheekaysan jirnay dhahda baasi oo ka ogaaday dhahda lacagtaas uu sheegayo inay been tahay. Cidda waxba maba ka ogabo, laa hooyadiis laa walaalihiis, lacagta waxba kama oga. Lacagta asagaa meel kale ku diray, meesha ku dirna ilaa hadda ma ogeetir, ima sheegin. Laakiin sidii uu yiri lacagta u bixiyey oo arrin familiya ku diray uu dhahay waa been, waxba kama jiraan. Markaan ogaaday kadib waa markaan go-aansanay lacagta inaga la soo wareegayo, maadaama lacagtan lacag familiga aan u aruurinayo, u aruurinaynay oo ani dhankeyga dhankiisaba aan ka aruurinayo. Ani habeen maalin shaqeynay, asaga sidoo kale wuu shaqeynay, waa wada shaqeysanaynay, mustaqbal ilmeena u aruurinayna waaye. Lacagtan lacag hataa ceer aan qaato ma aanay dhahday. Okay, gelina asaa shaqeeyo, gelina anaa shaqeeyo, alxamdulilah. Wixii unbaa waxna isticmaalna, waxna meel dhiganay. Maadaama dhididkeygii uu ku jiro lacagtan maalayacni in lagu bixiyo, aniga waa diiday bay tiri. Lacagtii baan kala soo wareegay bay tiri ninkii. Lacag sidii baan ku hayay, ururinta sidii bay noogu socotay. Hadda marka iskuulada lasoo xiray buu ii imaaday tiri. Wuxuu yiri bay tiri, "Saaxiibay, waan baxayaa, waxaan tegayaa wadankii, lacagtii baan qaadayaa, guri baa noo soo gadayaa, waa noo soo dhisayaa." Waa kaasa ilmahan diin iyo Qur-aan wax la baro waayo. Markay wadankii u noqotaan, meeshaa kira iyo balaayo aan dhibi lahayn, ilmaha adigana xaq ku heenaysaa, anigana waa soo noqonaya, biilkiina iyo noloshiina idiin soo diraya. Ilmahani halkaasay Qur-aanka iyo diintii iyo luuqadii kusoo baranayaan. In hadda wax ilmaha la raaya ma ahan, hadda waa inuu asaga baxo. Lacagta iyada ahayd waa inaa u dhiibaa, waa inuu boos gadaa, guri gadaa, guri noo soo dhisaa. Dhismaha intuu soconayo guriga hoosha dhan yani asaa wadayo. Sanadka dambo waa guuritaanka, sanadkan waa dhismihii iyo gurigii. Anigana waxay tiri waan diiday inaa ilmaha wado oo xag aan ku hayo. Mar horaan ka wada hadalnay oo asagana soo biilo, oo aniga ilmaha diintooda iyo dhaqankooda waxooda aan soo baro, waa isku raacnay, taas muranka ma taagno. Laakiin waxay tiri lacagtan aan wada aruurinay inaan u dhiibo oo wadankii aado oo guri soo dhiso uu soo noqdo, taasaa aaminsaneen. Ma aaminsanin intuu aniga ii baxo ilmahayga lacagtii aan wada aruurno, dhididkayga eed habeen maalin aan shaqaynayay, inaan intaa u dhiibo uu guri noogu soo dhisayna aaminsanahay, inuu naag iyo la aadayo baa aaminsanahay, maadaama lacagahan lacaga fara badan ay ka maqnaayeen. Markaa weydiin igu yiri lacagahaasi arrin familiya u diray oo problem family, problem family oo familigiisa haystana ma jirin. Lacagtii meeshuu geyna ima sheegin. Kalsoonida lacagtii maqan darteed baa waxaan isku hortaaganahay atoorahayga, anaa baxayo, guriga soo dhisayo. Asagana wuxuu leeyahay anaa mas-uule, anaa nin rag ah, anaa guriga soo dhisayo, anoo joogo. Inta adiga baxda guriga ma soo dhisay, sidii wax soconaya noo sheeg. Gurigan iyo adiga iyo ilmaha anaa mas-uul idinka ah, anaa aabihii ah.
Waan run si markii loo fiiriyo, Ilaah asuu mas-uuliyad saaray, laakiin arrinta kaloo meesha taalo waa wax macquula, waa wax dhici kara inay gabadhan shakido, inay ninkan istiraado yaa naag moo guursaday. Okay, gabadhan shaki ku jira wuxuu yahay ninkan waa kugu degaya mise waa kugu degaa. Waxyaaba fara badan oo ay ii sheegtay iyo shakigii ku jiray iyo lacagihii maqnaa darteed bay waxay ku tiri anaa soo dhisayo. Sii daran lacagtaa u cad inuu gurigan burburo iyo inuu aniga ii tanaasulo, waxa ooga dhow inuu guriga burburo. Aniga markaan arkay inay lacagta u caddahay oo gurigan noo dhisan uusan kala jecleen, oo aniga waa bixi karaa maadaama dumar oo shaki igu jiro, aniga war guri noo soo dhis uu dhihi karo duu wanaag rabo, maadaama lacagta u caddahay oo inuu gurigeena burburo asaga uu kala jecleen, dee anigana ma kala jecli. Aniga heer waxaan taaganahay lacagta aan kala baranno, maadaama lacag isla eg bil kasta aan dhigi jirnay oo tuga dhigay iyo taan dhigay isla ekay. Tusaale, 500 dhigaa, 500 dhigaa, laba dhigaa, laba dhigaa, macnaha lacag isla eg baa bil kasta labada dhinac dhigi jirnay. Macnaha ani shaki halkaas uga sii galaba inuu lacagta u cadaato oo gurigeena ilmeheena aysan u cadeen, oo lacagta darteed inaan ku kala tagna uu diyaar u yahay. Haddaan u tanaasuli waayo inaan kala tagna uu diyaar u yahay tiri. Maadaama taas ay uu ku adkeysanayo gurigan oo kala jecleen, lacagtaasna dantuu kaleeyahay ka weyn. Gurigana danka male noo dhisan, ilmahana danka male, ani dan igama leh. Lacagta u cad sooma, lacagta inaan ku kala tagno diyaar u yahay sooma. Haddaa u tanaasuli waayo, anigana hadduu ani ii tanaasulin inaan ku kala tagnaa diyaar u ah. Familiaan soo dhexgalay labada dhinacbo, ani waa diiday. Ani waxaan taaganahay lacagta noo kala bar, inta haddaayo dhacda ku dhufo, kastaada qaado, kasteydan qaadana, weligeed gurigaa la dhisin. Okay, asa wuxuu taaga may, lacagtaan hadafa u aruursanay, gurigiiaan soo dhisaa, anaa soo dhisa. Markaan dhahayna ma ogolo. Dhibka meesha taagan taas oo ayad waxay taagan tahay xitaa markaan kala goosana lacagta, lacagti waagi uu yiri arrin familiya ku bixi oo beenta ii sheegaya, xataa lacagteedaasa kasoo goosanaa, taan haya ka goosanaa. Marka arrinkan maxaa dhihi leedeen? Macnaha asagana lacagti baa u cad, anigana shaki ugu sii batay oo ninkaa inuu dan iga lehena ujeedaa, oo ilmahan ay gurigan aan burburo oo lacagtaasi u tanaasulo, iyo inaa ani aan wado, ani aan soo dhiso guriga, asagana wadiidan yahay. Sheekadeenna waxay taagan tahay bariga dhexe. Family waa nagu daalay, anaga waa iska daalnay. Waqti xaadirkan aan sheekada kuu sheegayo, gurigiisa muddo isbuuca muu imaanin, caradii iyo buuqii baa ku kala maqana, muusoo hoyanin muddo isbuuca. Safarkii uu safarkan bixi lahaana sidii buu ku baaqday, maadaamay arrintii lacagta muran ka taagan tahay, ma uusan bixin. So maxaa igula talin laheedeen? Gabadhaas minay tanaasushaa oo lacagta ninkana u dhiibtaa, oo waxay taagantahay dhididkeygii aan habeeni maalin u kalahay aan shaqeyn naag lagu soo arooso, ilmahayga lacagtii aan u arooriyo ugu talagalay naag fici lagu soo arooso la siiyo, lagu dharjiyo, anoo ka baahan lacagtii aan dhig naag lagu arooso la siiyo, ma igula talin laheedeen? Mase hadduu diiday oo asagoo nin ah oo gurigan uu kala jeclay inuu dhisnaado, oo asagoo nin ah hadduu wanaag rabo amba uu ii ogolaan lahaa inaan baxay, uu diiday oo furniin inaan kala tagno uu oga dhowdahay inuu aniga aan baxo aan soo dhis ee taas oga dhowdahay, yaa inuu nin qorsho leh ee taa way iska caddahe, go-aankayga ma ku adkaystaa? Maxaa igula talin lahayd? Aniga wixii tale ah waa siiye. Gabadhaane waa gabar shakisan, waa gabar yani wax badan yani dumar wax aragtay oo qoraal aragtay oo sa ii sheegtay shakisan, laakiin wax la hubo ma ahan. Okay, lacagtii maqneedna shakiga ugu weyn waa lacagtii maqneed. Shakiga ugu weyn waa lacagtii maqneed uu dhahay arrin familiga ku xaliyay, familigiisana ee ii sheegay inuu waxba dhibaatadaas uu waxaas uu ku xaliyay aysan jirin ee been ahayd. Maadaama beentaas ii sheegay, tanne wuxuu beentaas uu ku sameeyey, lacagtaas uu ku sameeyey, tanna wuu ku sameyn karaa. Waxaaba aaminsanahay inuu arrin kale uu ka damacsan yahay. Soo qalbigeyga ma fadhiyo, ma dareenkayga aamina oo raaca, mase ninka asaga ii tanaasuli waaya inaan u tanaasulo diyaar umihi? Ee maxaa igula talin laheyd? Warkii kooban kaas maxaa kula talin laheedeen?